Gobolka Nugaal ee degmada Eyl waxaa ka dhacday arrin aad dad badan ay runtii ula yaabeen oo ku saabsanayd niman burcadbadeed ah oo horey ugu haystay xeebaha gobolka Nugaal, khaasatan degmada Eyl, ee markab siday agabka beeraha ayaa haddana waxa ay markabkii ay ku afduubka u haysteen ay ku afduubeen markab kale oo ku socday dekedda magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegayo inuu sido qalab military iyo saarad ciidan iyo qalab dhisme, una socday oo u rarnaa dowladda Turkiga, ayna leedahay shirkad dalka Turkiga ah. Markabkaasi waxa uu ku gooshayay ayaa la calanka Cameroon. Hase ahaatee halkaasi waxaa ka dhacay markii hore iska horimaad u dhexeeyey ciidamo saarnaa ama waardiye saarnaa markabka iyo nimankii burcadbadeeda ahaa ee doonayay inay markabka afduubaan. Isku dhacaasi khasaare ayaa ka dhashay ayaa layi. Khasaarahaasi cidduu soo gaaray si rasmiga looma sheegin. Ma shaqaalaha markabka, maraggii waardiyeynayay ee maaragtay waardiyaha u saarnaaba ah, mise waa kuwii burcadbadeeda ahaa? Ilaa hadda taa lama hubo khasaaraha dhashay iyo dadka nooca uu yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa markii afduubkaasi uu dhacay kadib in afar ka mid ah burcadbadeedii oo soo qaadatay dooni yar inay soo aadeen deegaanada ku dhadhow xeebaha, kadibna ay soo dukaamaysi tageen, dibna ay ugu laabteen markabkii. Markii ay sii noqonayeen ee markabkii ay ku laabanayeen iyagoo badda ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarad daroon ah oo kuwa Turkiguna leeyihiin ay duqaysay. Halkaasi afar ka mid a burcadbadeeda ay ku geeriyoodeen oo maaragtay sidaa ay ku dhinteen. Markabkii burcadbadeeda u afduubnaana hadda waxaa ku wajahan ayaa la sheegayaa markab kale oo dagaal oo Turkigu uu leeyahay oo hadda kusii socda. Markabkanna wuxuu sidaa qalab military oo aad u fara badan oo loogu talagalay xerada Turksom ee militariga ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qalab dhisme oo la sheegayo in la rabo in lagu dhiso xerada dayax gacmeedka ee uu dhisanayo dalka Turkiga ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka xaaladaasi ayaa hadda taagan oo runtii xiisadaha usoo cusboonaatay ah, inkastoo aan ognahay muddooyinka ugu dambeysay in burcadbadeedu ay dib usoo labakaclaysay oo dhowr isku day oo burcadbadeed ay ka dhaceen xeebaha dhinaca Puntland, xeebaha Soomaaliya ee dhinaca Puntland. Marka halkaasoo mar u ah marin biyood rasmi ah oo xeebaha Badda Cas iyo Badda Hindiya ay isaga darsamaan, maraakiib fara badanna ay marto. Marka xaaladaas ayaa ka taagan hadda degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Waayahay Axmedow, meeqa markab ayaa gacanta ugu jirta kooxaha burcadbadeeda? Marka hore waxaad sheegtay inay markab haysteen, iyagoo markabkii haysta ay haweysteen inay markabkaasi markab kale ku afduubtaan, ayna culaysyo badan la kulmeen. Waa imisa maraakiibta ay gacanta ku hayaan?
Sida xoguhu ay sheegayaan, hadda laba markab baa afduub ay u haystaan. Horey waxay u haysteen hal markab oo siday agabka beeraha oo ay maaragtay xeebaha ku haysteen. Markabkii ay haysteen ee afduubka u haysteen bay adeegsanayaan ayaa la yidhi burcadbadeedu, oo maraakiib kale ay ku ugaarsanayaan sida ay ugu qabtaan. Taas ayaa keentay in markabkii kalena uu gacan galo. Sidaas ayaana hadda lagu haayaa oo markabkaa kale ay ku afduubeen, walow ay dhici karto in ciidamada Turkida iyo iyaga hadda dagaal uu dhex maro. Laakiin waxaan ognahay dee Turkigu joogitaan wuxuu ku leeyahay xeebaha Soomaaliya, hadday tahay magaalada Muqdisho iyo hadday tahay dhulka kale oo saaminta ay ka wadaan, maraakiib dagaal ayaa ka jooga. Marka waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay soo furtaan, laakiin afduubkaasi hadda waa uu ku dhacay markabkaasi, gacanta burcadbadeed ayuu ku jiraa.
Waaya Axmedow, hadda kahor waxaan ogeyn markab u socday sidaan oo kale magaalada Muqdisho oo la sheegay in loo waday xarunta Turkisom ee Turkida ay ku tababartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Iyo hub ay Turkida naftarkooda wateen ay doonayeen inay ku ilaashadaan amnigooda ayaa sidaanoo kale loogu bilaliqaystay, laguna weeraray markabkii uu saaraa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan qeybta deegaanada maamulka Puntland. Cabsi miyaa jirta ah in markan markabkani sidoo kale ku dhacdo oo agabka saaran isna bililiqo lagu sameeyo?
Runtii dee markabkaa hore lama afduubin. Markaa afduub gacan burcadbadeed galay muu ahayn, laakiin markabkaas wuxuu ahaa markab meesha ku halaabay oo sidaas dadka deegaanku ay kula kulmeen. Inkastoo waxa weeyaan dee hub badan laga qaatay, laakiin haddana hubka intiisa culus cuslayd Puntland baa gacanta ku haysay oo Turkida dib ugu wareejisay. Laakiin kan hadda burcadbadeed ayaa haysata. Waxa weeyaan dee waana suurtagal, maadaama dee hub iyo agab qaaliga uu saaran yahay, waa suurtagal inkastoo diyaaradaha ay waardeynayaan, laakiin haddana waa ay la degi karaan dee hubka saaran nooca, sababtoo hubku waa waxa weeyaan waa agab muhiim ah.
Waaya.
Marka kolley waa iska suurtagal in la bililiqaysan karo ama ay waxuun kala degi karaan, laakiinse uma badna ayaa filayaa, maadaama uu maaragtay hubkaasi markabkuna hadda badweynta uu joogo, iyaguna aysan awood u lahayn inay maaragtay ay markiiba dee doonyo iyo agab kale ay maaragtay ay wax kula degaan inaysan geysan karin. Hadda raggii ka yimid ee hadda dee u doonay adeegii iyo dukaamaysiga u doonayna waxay ogyihiin in dhexda lagu laayay. Marka kolley waa xaalkiisuu noqon doono waan ogaan doonaa.
Waayahay, ma jirta ilaa hadda wax ka tirsan madaxda maamulka Puntland oo ka hadlay dhacdadan weyn ee ka dhacday xeebta qeybta ay maamulka Puntland hadda gacanta ku hayaan?
Maya, ilaa iyo hadda wax ka hadlay oo dhinaca Puntland ma jirto, laakiin wararka kala duwan ee warbaahinta ay qorayso sida Reuters iyo wakaaladaha wararka ee Soomaalida iyo ayaa maaragtay hadda xogtaa soo baahiyey. Laakiin hadda maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dhacdadan, waana xilli hore. Laakiin markii dhacdada la xaqiijiyo oo si rasmi ah loo xaqiijiyo, markaasunbaa laga yaabaa inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ba ay ka hadlaan.
Waayahay, arrintan maxay u geysan kartaa magac ahaan iyo maamuus ahaan marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed, ood og tahay in dalka Turkigu uu taageero badan siinayay, muddo dheerna ay ka taageerayeen sidii lagu heli lahay ciidan tayale iyo dal amni ah? Ma u muuqataa in Turkida ay xoolahoodii ku badbaadi layihiin biyihii Soomaaliya, sidaas daraaddeedna arrintaani ay wejigabax ku tahay dowladda federaalka?
Runtii burcadbadeedu Soomaali dad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna kama turjumayso. Laakiin ragga burcadbadeeda waa rag tuuga ah oo baddaas dee isbaaro dhigtay. Wixii gacanta usoo gala, ama dad Soomaaliyeed ha u socdo ama dad shisheeyaha ha u socdee, ayayna qabsanayaan. Mana ka turjumayso dadka shacabka ah inay dadka shacabka ee Soomaaliyeed Turkiga ay dhibaato la jecel yihiin, laakiin waa wax adduunka oo dhan saameynaya oo Soomaalida xoolahooda iyo xoolaha dadka kaleba aana u kala duwanayn. Waxaa og tahay in haddaba markab inay haystaan oo Soomaaliya u socday, dad Soomaaliyeeda laga yaabaa inuu raran yahay, kuwo kale oo ganacsiya ay hadda ka hor maalmo ka hor qabsadeen oo lacaga ka qaateen. Marka waxa weeya nin tuugoo isbaaraystaa dee ninna uma aaba yeelayo. Haddii la dhahana amniga xeebahana, dee Turkidu iyada Soomaalida uga mas-uulaba oo dowladda Soomaaliya iyagay ku wareejisay inay ka shaqeeyaan amniga xeebaha Soomaaliya. Marka taasi waxa weeyaan runtii waxa weya mid Soomaali hadda lagu eedeyn karo uma eka, laakiin waa dhacdooyinka soo kordhay, inkasta oo sanadihii u dambeeyey laga maaragtay laga nastay oo maaragtay aysan culays badan aysan jirin, laakiin haddaad moodaa inay dib usoo laba kacleeyeen, usoo noqdeen. Waxaana loo baahan yahay in lagu maaragtay lala dagaalamo oo meeshooda lagula dagaalamo oo dhalinyaradaasi laga reebo. Dadkana mar kasta oo waktigu adkaado iyo xilliga Ay nolosha ku adkaato, waxaa keenaysa inay maaragtay miciin bidaan dhibaatooyinka noocaana, walow soo ammaan aysan mudnayn dee dad dhacaya inay maaragtay los reason loo yeelo ama la dhaho baahi baa ku kalifaysa. Laakiin waa tallaabo mudan in maaragtay dowladaha ay iska kaashtaan oo tallaabo cad laga qaado, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana moodaa mar kale inay burcadbadeedii ay soo xoogeysanayso oo dib isu soo abaabulayaan markan.
Waaya Axmed, aada mahadsan tahay.